Hogaamiyaasha siyaasadda dalka ee 6dii maalmood ee lasoo dhaafay ku shirsanaa madaxtooyada magaalada Garowe ayaa guud ahaanba isaga dareeray shirkaasi, kadib markii wax natiijo la taaban kara ay ka soo bixi waayeen muddadii ay halkaasi ku shirsanaayeen. Hoggaanka siyaasadda dalka ayaa isku mari waayey qodobadii ay dooda qusaysay, waxaana isjiisjiis dheer kadib soo baxay go'aan ku saabsan in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Galmudug ay ka dhoofaan magaalada Garowe, iyadoo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu baaqi ku ahaa magaaladaasi. Haddaba dadka oo dorosa arrimaha siyaasadda dalka iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa wejigabax ku tilmaamay in iyadoo wax go'aan ah aan la gaarin shirka lagu kala tego. Brofesor Liibaan Xuseen Ciise waxa uu baresare ka yahay Jaamacadda Muqdisho. Waxa uu ii sheegay in shirka Garowe sababaha burburka ku keena ay ahayd iyadoo aanay jirin wax ajando ah oo diyaarsan oo dhinacyada shirka ay soo diyaariyeen.
Waxaa jira laba maamul goboleed oo ka carooday shirka, oo mid kastaba uu tilmaamayo, midna uu leeyahay faragelin baa jirta oo si gaar ah oo noolagu wado oo yaa jira oo maamulka Jubbaland, Galmudug maamul goboleedkana iyadana inay la isku khilaafsan yahay sidii arrinta muranka dhexdooda ka dhexeeya sida loo xalin lahaa. Marka ma waxaa laga bilaabayaa heshiiskii Jabuuti sida uu sheegayay in markaa laga bilaabo oo marka muddadii inay kaa noqoto, mise maya ee tii hore waaye? Marka waa qadiyad u baahnayd hore in loo soo xaliyo, laakiin aanan la xalin. Labadaa ayaa yani qadiyadaasa asaas ka ahayd. Waxaa kale oo aan isla oran karaa iyadana asaas waxaa iyadana ka ah oonan muuqan joogaha, haddana aanan muuqan, waxaa ka ah beesha caalamka yaa faragelinteeda ayaa ka muuqatay. Qadiyadda kale aan isleeyahay iyadana muhimka ahayd oo aada loo tilmaamo waxaa ka mid ah waxa shirka ajanda ay labada dhinac ay ku heshiiyaan oo lasii diyaariyey ma jirin sida ay muujiyeen. Taana waa waxyaalaha inta badan khaladka keena ayay ka mid tahay. Iyagu waxbay isku soo ogaayeen Nairobi kolkay joogeen. Ajandaha ugu weyn ay lahaayeen waxaa ahaa waxyaalahan kale wax gadaal ka soo baxay iyo tabashooyinkan kale iyo waxyaalahan kale, laakiin kan ugu weyn oo iyaga ay wateen wuxuu ahaa in la sameeyo gole ee maamul goboleedka iyo dowladda oo ka arrimiya arrimaha masiiriga oo dhan.
Dr Xasan Sheekh Cali Nuur waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka faallooda arrimaha siyaasadda gudaha iyo dibadda. Wuxuu dhinacyada hoggaanka siyaasadda dalka ee ku shiray Garowe ku tilmaamay kuwo aan lahayn aragti fog oo hoggaan siyaasadeeda.
Waa kuu sheego, Carabta waxay tidhahdaa "faaqidu shay laa yucdi", qofku wuxuuna hayn ma dhiibo. Nimankan aragti ma laha. Aragti haddaadan aragti lahayn oo ayna siyaasadda Soomaaliya kuu muuqan oo meeshii laga yimid iyo meesha loo socdo aadan fahmayn, waxa lagaa filan karo waa sidaan. Laakiin waxaa kuu soo haray Soomaaliya ee dadka Soomaaliyeed waxay ahayd sida fiican waxay ahayd, haddana aan rajaynaa dadka Soomaaliyeed inay ka maarmaan gacmo shisheeye ama dad shisheeye inay yimaadaan oy wax u sheegaan oy dhahaan saanaa laysu maamulaa, saanaa dawlad loo noqdaa. Laakiin hadda maadaama dadkii lagu aaminay ay dayaceen, waxay noqon doontaa inay gacmo shisheeye yimaadiin. Anigu shakhsi ahaan, Soomaali ahaan, waa ka soo hor jeedaa siyaasadda Soomaaliya inay gacmo shisheeye soo galaan. Waxaana rabaa ku baaqaa inay dadka Soomaaliyeed ka soo dhex baxaan dad waxgarta oo dhibaatada xaliya.
Aamine Xaaji Cilmi oo ka mid a ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa dhinacyada hoggaanka siyaasadda dalka isku haya ugu baaqday inay la yimaadaan isu tanaasul iyo in la raaco sharuucda dalka u yaalla, iyadoo aan cidna lagu xadgudbin.
Waxaa laydinka filanayaa waxaa weeye in qofba qori isku dhiib ay tahay oo maanta qofkii joogaa 4 sano uu meel geeyo, 4ta sano kan kale qofka kale uu ka garqaadi karo. Gadaal in loo socdo maahan, gadaal in loo socdo waxaa muuqata gadaal socod baa aniga iiga muuqatay markaan arkay akhriyeyna. Marka waxaan dhihi lahaa hore ha loo socdo, waxaan dhihi lahaa ha la isku tanasulo, waxaan dhihi lahaa dadka ha la ixtiraamo. Waxaan kaloo dhihi lahaa Soomaalidu waxay tiraa carab iyo ilkaa isugu dhow, waa isqaniinaan, waa la isqaniinaya waxbaa. Hadday shaqa socoto ha la isku tanasulo, tanasulku ha badnaa. Dad muslinaa nahay. Aayadda Qur-aanka kitaabka markaa aqrinaysa, Ilaahay wuxuu leey: "In Allaha maca saabiriin." Ha la samro, maxaa yeele noloshu waxay maraysaa marxalado kala gedisan. Inta la ishalana la is ixtiraamo.
Shirkan waxaa ka maqnaa beesha caalamka, waxaana inta badan ay sheedda ka eegaysay go'aamada ka soo bixi doona shirka lagu qabtay magaalada Garowe, iyadoo sidii la rabana aan natiijo la taaban karo shirkaasi ka soo bixin. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.